Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabta Champion Somali Sports, kusoo dhawaada wararka maanta. Intaynaan bilaabin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya uu soo gaadho. Commentigana nagula wadaag wixii fikradahaaga ah. Wararka ciyaaraha maanta iyo wargeysyada caalamka waxa ay ka qoreen. Waxaynu eegi doonaa qorituurka koobka adduunka. Liverpool ayaa war fiican ka heshay xaaladda xiddiga daafaca midiga Alexander Arnold. Xiddiga Barcelona Sergi Busquets ayaa xaqiijiyay in kooxdiisu la wareegtay xiddiga khadka dhexe AC Milan Franck Kessie. Kooxda Manchester City ayaa lagu soo waramayaa in ay dooneyso in ay u dhaqaaqdo saxiixa xiddiga khadka dhexe ee kooxda Manchester United Paul Pogba. Sida ay sheegeen wararku, Pep Guardiola oo suuqa u geli doona xiddig khad dhexe ah suuqa xagaaga si uu ugu buuxiyo booska Fernandinho, kaasi oo uu dhacayo heshiiskiisa kooxdu. Kooxda Liverpool ayaa war fiican ka heshay xaaladda xiddiga daafaca midig ee Alexander Arnold, kaasi oo dhaawac ku seegay waajibaadka xulka qarankiisa. Xiddiga Alexander Arnold ayaa dhaawac ku seegay kulankii ugu dambeeyay ee ay Liverpool la ciyaartay kooxda Nottingham Forest kulan ka tirsanaa tartanka FA Cup-ka. Kooxda Barcelona ayaa wadahadal la yeelatay wakiilka Antonio Rudiger. Daafaca Chelsea ayaa doonaya inuu ka tago Stamford Bridge xagaagan. Chelsea ayaa lumin karta xagaagan xiddigo waaweyn haddii wax iska bedeli waayaan cunaqabataynta la saaray. Sidoo kale Rudiger ayaa lala xiriirinayaa kooxo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Bayern, Juventus iyo Real Madrid. Xiddiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Barcelona ee Sergi Busquets ayaa xaqiijiyay in kooxdiisu ay la soo wareegtay xiddiga khadka dhexe ee kooxda AC Milan Franck Kessie. Kessie ayaa heshiiskiisa kooxda AC Milan dhici doona xagaaga dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxaana uu ku biiri doonaa kooxda Barcelona isaga oo qaab xor ah ugu biiri doona. Ka hor qorituurka koobka adduunka ayaa waxaa la sameeyay afar guruub oo waaweyn, iyadoo halkii guruubba laga dhigay sideed xul, waxaana ay u muuqataa xulalka isku guruubka ahi in aanay isku arki doonin guruubyada. Guruubka koowaad waxaa ka mid ah Qatar, Argentina iyo Boortaqiiska. Group 2, Uruguay, Netherlands iyo Croatia. Group 3, Senegal, Iran iyo Morocco. Group 4, Canada, Saudi Arabia iyo Ghana. Barnaamijkan ciyaaruhu waa naga intaas. Fadlan intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horreeya uu soo gaadhaan warbixinadaydu. Commentigana nagula wadaag wixii fikirkaaga ah. Wasalaamu calaykum.